Wafdi oo hogaaminaya Peter de Clercq. Markaa warbixintii oo kooban waxaa ka warrami doona wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cusmaan Saxardiid iyo Peter de Clercq oo wafdiga UN ta isna hogaaminaya. Sida la arkaysaan, wasiirro kalaa la socda, laakiinse labadooda ayaa warbixintayna siinaya. Kusoo dhawa, Caddaane.
Mahadsanid, Xuseen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa afhayeenka madaxweynuhu idiin sheegay, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Peter de Clercq iyo NGO fara badan oo la socda ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddida abaaraha oo dhan. Waxaa halkaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabanay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda, maxaan ku idhahdaa, ay ku bixinayey. Haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu, maxaan ku dhahdaa, wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Clercq, maxaan ku dhahdaa, u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta, maxaan ku dhahdaa, dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badh baaheeda, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo, maxaan ku dhahdaa, ay khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa aanay maxaa ay ugu soo gurmato wixii taakulayna ee, maxaan ku idhahdaa, abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay, maxaan ku dhahdaa, baaqiyo fara badan oo waaweyn uu mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Waxay ka warrameen, maxaan ku dhahdaa, Peter de Clercq wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo. Sidaa uu sheegana, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhuna uu ugu mahadnaqay iyo wafdigiisa, aanuna sugayno runtii sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka qayb gelayaan oo ay aada uga qayb qaadanayaan hawshan, maxaan ku idhahdaa, maanta dalkeenna. Ta kale uu sheegay khatartii waxa weeye inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynay inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara. Hadday taasuna dhacdo, aynu abaar aynu aanan noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaayo, wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhaan. Ilaahay naguma keeno ayaanu leenahay. Dowladdu, madaxweynuhu wuxuu sheegay sideedii wax alla wixii ay haysay inay halkeedii u geliso, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna baaqiyuu sidii yahay oo sidii shicibka loogu gurman lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dadoo qura aynaan ka fikerayn, xitaa xoolaha sidii, maxaan ku dhahay, loo badbaadin lahaa ayaa, maxaan ku dhahay, laga wada hadlaya. Peter, please.
Thank you very much. Good morning. My name is Peter de Clercq. I'm the Deputy Special Representative of the Secretary General and the Resident Humanitarian Coordinator. I'm here with a big delegation of United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the very serious drought situation here in Somaliland. This situation has grown over a period of time. It started already late 2015, and after a very unsuccessful Gu and Deyr rainy season, now we are in a situation whereby large numbers of livestock, of animals, have died, and also we're seeing increasing signs of serious malnutrition, with the risk that if very quick action is not being taken, we'll find ourselves in a full-fledged famine, very, very similar to the situation we had in 2011. So we've had very good discussions with the President and with various cabinet members and members of the National Drought Committee on the action to be taken. We need to act very, very quickly. Of course, we have been taking action for a long time, but Both the NGOs and the UN agencies, but we all know that the resources available are not enough. I have appealed in the past few days for a very significant amount of money, in fact, $300 million for the next 3 months, to avert a disaster. That money is not available. I want to repeat that money we are being asking from the international community. I will make available immediately about $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the CERF, as it's called, and there is also money from the Somali humanitarian funding that I have at my disposal. So that money will be immediately available for work through NGOs and UN agencies on the ground. We are hoping indeed that money will be coming forward. We are working very closely with the government. I want to praise the government for taking very quick and decisive action, and the president in particular for raising this issue very early on. And I appeal on everybody to cooperate in this respect, for all the Somalilanders to come together on this with the international community and avert this disaster from happening. Thank you very much.